Shaaruqan gacan waxaa ugu taagay yiri filimka la dhahay Swadesh. Swadesh uu yiri Shaaruqan siduu u sameeyey si aan caadi ahayn. Qofkii fiirsada xitaa qofkan Shaaruqan ma aanu isleeyahay.
वो तीनों अपनी अपनी जगह। मैं एक बात बोल दूं मैं आपको, सबसे एक्टिंग में कोई बड़ा नहीं है कोई।
Wuxuu yidhi horta saddexdooda waa agtaro, laakiin mid Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda Soomaali weyn, meel walba aad joogtaan, faniskeyga waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suban dhammaanteeda Ilaahay hana wada siiyo. Rabbiyow, inta xanuunsan xanuunka ka dulqaad, caafimaad taam aasi yaa Rabbi. Inta dhibanna Ilaahu dhibka ka dulqaad, dheef ugu bedel Rabbiyow. Inta dhimatayna Rabbiyow u naxariisa jannat alfirdows. Adiga ayaa arxam araaximiin ah yaa rab alcaalamiin. Gafkeena iyo geerideena Rabbiyow ha kulmin. Aamin. Waa tahay asxaabay, waa Macalin JK mar kale iyo Sheeke Yar Official channelkiinaan idinkaga soo adeega dhankaas Bollywoodka naftirkoodii waa laisku qasan yahay. Waxaa isku qasan horta ninkii Rajpal Yadav ahaa, markii Salman Khan iyo ninkan la dhahayo Sonu Sood isugu tageen, dadka qaarna lacag bixiyeen. Lacagta ugu badan horta ninka bixiyey aan kuu sheego waa Sonu Sood. Salmaan Khaana ku xiga, Ajeya ku xiga, adiga dad badan. Laakiin almuhiim, ninkan xabsiga wuu ka soo baxay. Kow guriga wuxuu ka soo dhacay Sonu Sood. Wuu u mahad celiyey, wuxuu yidhi caawa mala kala baxayo, Salmaan Khaanaad ii geynay. Salmaan Khaanaan isu geeyey, haddana waa mala kala baxayo, Ajeya la raadiyo. Adiga meeshii waxay noqotay sheeko isku xiran oo macaan ah. Wariyaa imaadeen marka, waxay dhaheen arrintan waxay soo socotay 15-ka ilaa iyo hadda, haddaysan ka badnaynba. Maxaa marka idinka ninkan uu wax ugu qaban weyseen waktigaas oo diintan? Su-aasha qaarkeeda waxay keentaa in weriyaha xataa warku uu waayo. Su-aasha waxaa qaatay Ajay Devgan. Ajay Devgan markuu qaatay, mid kale isla su-aashii oo kale ku soo celiyey. Salman Khan wuu soo istaagay, wuxuu yidhi dhammaantiin istaaga, istaaga dhammaantiin. Uu yidhi annaga in aad farxadda aad nala qaadataan aa idin wacni maahine, sanadkaas maxaa wax ugu qaban weyseen? Hadal idinma noqdo. Annaga haddaa wax u qabanay, bannaanka usoo baxnay. Wax su'aal haddaa rabtiin inaadna weydiisiin way idinka xiran tahay. Ajeeyaa soo kacay, wuxuu yidhi horta dhammaantooda bannaankaa loo bixiyo, ilaa meesha ay joogaan waa hotel soo. Dhammaantooda waa loo soo bixiyey, bannaanka loo soo bixiyey. Weriyaha marka wuxuu yidhi Salman Khan isla weynada ku jirto, Salman Khan isla weynada ku jirto ayuu Ajay ku wareejiyey, uu Ajay ku daartay. Laakiin Salman Khan keligiis hadduu ahaa lahaa, maanta arrintuu bannaankay imaanaya, ciladaa loo samay lahaa. Ajay wuu soo baxay, wuxuu yidhi haddii erey xun Salman Khan dhankiisa aad ka sheegtaan ama dhankeyga, tallaabo sharciya idinka qaada. Tuugtin iyo waxay bilaabeen inay ku noqdaan, waa loo diiday. Rajpal Yadav marka wuxuu yidhi walaaltinimada ha lagu daysado Ajay, Sonu Sood iyo Salman Khan. Si wanaagsan waa loo adeegay. Waxaa laga dhigay adiga ninkan cunug yar oo kale waxaa la geeyey mall Dharaa loo soo gaday, alaabaa loo soo gaday, maasha Allah. Horta saaxiibtinima saas haddaysan ahayn markaa saqiirto. Teeda kale, marka isla waktigaasi waxaa dhacday ninkan
मुझे पर्सनली आमिर बहुत बेहतर काम को लेकर।
Okay, meesha waxaa joogay oo laga buriyey ninkan Nana Manaxe. Ninkan wuxuu is yiri, war dhinacaanad ka heshay. Wuxuu yidhi, Caamir Khan, Salmaan Khan iyo Shaaruukh Khan, Nana Manaxow, yaa ugu jeceshahay? Wuxuu yidhi, ani Caamir Khaana u jeclahay personally, shaqadiisa oo keliya.
तीनों खान के साथ काम किया है।
Waa la shaqaysa ya.
मुझे पर्सनली आमिर बहुत बेहतर लगता है काम को लेकर।
Shaqada.
अभी क्या है, आमिर का we doesn't believe in this kind of gesture की मैनरिज्म उसमें नहीं। सलमान में तो भरा पड़ा है नहीं।
Wuxuu yidhi Caamir Khan markii aad la shaqaynayso badi macnaha kuma dhibayo yiri. Wuxuu ku keenaa script oo saxan, wuuna ku saxaa isla weyni ku jirto. Salmaan Khaanaaba kuu dhiman.
जान ही अलग है, करिश्मा अलग है। शाहरुख भाई को, शाहरुख में टेनेसिटी।
Wuxuu yidhi Salmaan Khan waaba kasii daran yahay, sababtoo ah wanaaggiisa iyo markii aad wax samaynaysaan. Dad waxaa jiro runtii hadda ninkan Shaaruqan la yiraahdo oo soo laabanaynaa ninkan Paresh Rawal. Shaaruqan markuu filim samaynayo, markii hore kama hadlayo, haddaan ka hadlayo. Hadda wuxuu ku leeyahay, aniga waa inaan doorkayga si fiican uga baxsadaa. Aniga haddii la rabo halii dhaho manadaa soo dumay, hadal macantiisa waa manad ayaa soo dumay, shaqadan jooji haddii lii dhow yiri, ma joojinayo ilaa shaqadayda aan ka dhameeyo. Means waxaan ka wadaa, uu yiri, biniyo waa shaqaynaa, biniya u shaqaynaa, ma shaqaynaa biniya ma shaqaynaa. Saxda Shaaruqaan ah waa taas. Alxamdulilah, Shaaruqaan hadduu shaqa leeyahay, shaqou leeyahay, shaqadaas wuxuu ku yiri kama fikira nafteyda xataa. Waa sax. Paresh Rawal wuxuu yiri naftiisa xataa kama fikiro. Okay, marka wuxuu yiri Salmaan Khan waxyaabo badan wuu ku imaanaa, ma xanuunsan tahay, ma samay kartaa rolekan, sidaan ma u samay kartaa, mise qof stunts aan kuu samaynaynaa oo arrintan samayn? Qof walbo samaantiisa wuu ka hadlay Paresh Rawal. Shaaruqan ha kuu soo haray.
Shahrukh भाई को, शाहरुख में टेनेसिटी बहुत है। शाहरुख को आप स्वदेश में देखो और बाकी की पिक्चर में देखो, गजब परफॉर्मेंस है स्वदेश में कोई।
Wuxuu yidhi Shaaruqan gacan waxaa ugu taagay, yidhi, filimka la dhahay Swadesh. Swadesh uu yidhi Shaaruqan siduu u sameeyey si aan caadi ahayn, qofkii fiirsada xataa qofkan Shaaruqan ma aanu isleeyahay, uu yidhi.
Picture में देखो, गजब परफॉर्मेंस है स्वदेश में। कोई बोल नहीं सकता ये शाहरुख खान है। वो तीनों अपनी अपनी जगह। मैं एक बात बोल दूं मैं आपको, सब टोटल एक्टिंग में कोई बड़ा नहीं है कोई।
Wuxuu yidhi horta saddexdooda waa actaro, laakiin mid adiga waxaa isku dayeysaa, uu yidhi, in actarada aa igu dirtid, laakiin midaan kuu sheegaa. Wuxuu yidhi qof walbo waa actor, booskii loo dhiibo ayuu ka baxsadaa. Hebelaa fiican iyo hebelaa fiican maba la isugu imaan kara, uu yidhi. Qof walba positionka loo dhiibo, uu yidhi, wuxuu ku yahay king. Way jiraan, uu yidhi, mararka qaar ninkan positionaha la siiyey asaga inuusan ka baxsan karin. Salmaan Khan ugu horeyn waa ninka sheega oo dhaho positionkan aniga malihi. Yaa saas dhahoyo? Paresh Rawal wuxuu ku leeyahay Salmaan Khan, aniga booskan malihi, booskan Caamir Khana iskale, ha loo raadiyo. Booskan Shaaruq Khana iskale, ha loo raadiyo.
Aniga inta kale ma sheegi kariyuu yidhi, ma aana maqlin in ay dhahayaan amaba ayagoo dhahaya booskan Salmaan Khana iskale, anaga ma ka baxsan karno, ha loo yeero, ayagoo dhahayana ma maqlin. Laakiin Salmaan Khan uu yidhi, aniga ayaa goobjoog ka ahaa boos loo dhiibay, jilin loo dhiibay in uu samey waayo uu yidhi, booskan aniga malihi, Caamir Khana iskale, ha loo yeero. Wuxuu yidhi marka qofka hadduu asaga macnaa aniga waxaan ma samey karin, hebelaa ku habboon hadduu yidhaahdo, ma diidan tahay kingi inuu yahay, qalbigiisa uu nadiif yahay?
तीनों अपनी अपनी जगह। मैं एक बात बोलूं तो मैं आपको सबसे टोटल एक्टिंग में कोई बड़ा नहीं है, कोई इंफीरियर नहीं है, कोई सुपीरियर नहीं है, कोई घटिया नहीं है, कोई ग्रेट नहीं है, सब अलग अलग है, सब डिफरेंट है, सब अपनी अपनी जगह पे ठीक है।
Wuxuu yidhi qof walbo acting ama jiliin u gaar ah uu leeyahay. Salmaan Khan acting uu samaynayo Shaaruqaan ma qaadan karo, Shaaruqaanna waxa uu samaynaya acting uu samaynaya Salmaan Khan ma qaadan karo. Qof walba actingkiisa asaga ayay gaar u tahay. Wuxuu yidhi waxaan ogahay saddexdoodaba, saddexda Khan, in ay yihiin saddex legend ah, saddex legend ah. Marka waxaa loo raaciyey, maxaa hadday saddex legend yihiin maxay filim isugu macnaha isugu imaan waayeen? Wuxuu yidhi adiga maa wadatid filimka Paresh Rawal waaya wariyuu yidhi, ma adigaa wadatid? Saddexdooda anaa isku keenaye, ma adigaa wadatid? Tabartaas mahaayuu yidhi. Marka maxaa ku gelinayuu yidhi, daaregtaradaba way joogaan, saddexdooda in laisu keeni karo waa la og yahay, maba isku keenayin, adiga maxaa ku daariyaa layidhi, adiga maxaa ku daari? Paresh Rawal waa hadla hadduu ku dhaho horta ma gambanayo, wax alla waxaa rabtid sheeg adiga. Markee filimkan lagu magacaabo Welcome to the Jungle waxaa iskale Akshay Kumar, waxaa wado Ahmed Khan oo directorka ah. Maraa lacag la waaye, Paresh Rawal waa la weydiiyey, ma uusan qarinin wallahi. Wuxuu yidhi qarash ayaa go'ay, sababtoo ah aktarada lisu keenay oo dhanba waa aktaro waaweyn. Qiyaasuu yidhi idinka wariyayaashiina intaan aktarnii isu keenay kharash inuu ka go'ay ma diidan tihiin? Dadka qaara waxay isdhaheen waa laga xumaanaa hadalkaas, lagama xumaanin, waa lagu taageera. Hadda Sajid Nadiadwala waxaas keenay filinkii Welcome 4, Welcome 3 idinku keeno, idinka Welcome to the Jungle la galay maho, hadda Welcome 4 la keenay. Doctor Gunguru yaa waay? Doctor Gunguru waa ninkan lagu magacaabo Paresh Rawal. Way saxiixeen Paresh Rawal, Mr Bond iyo weliba hee Anil Kapoor. Anil Kapoor waa actor weyn, laakiin wuxuu yidhi aniga xishmadda aan u hayo ninkan lagu magacaabo Paresh Rawal maxay tahay? Waa xishmad runsheeg ah. Hadda ka hore waa tuu diiday in uu sameeyo filimkii Hera Pheri 3, lacagta soo celi la yiri iyo lacagtii baxday khasaaraheeda. Laakiin Anil Kapoor ayaa meesha ka soo baxay. Anil Kapoor wuxuu yidhi aniga ninkan lagu magacaabo Paresh Rawal aadaan ugu dambeeyaa. Afkiisa waa la saaran yahay, waa afku debi. Haddii uu yidhaahdo waxaasaan samaynaa, wuu samaynaa. Ma samaynayo, ma samaynayo. Hebel filinkan ma samaynayo hadduu ku dhoono, ma samaynayo, xoogna ma ahan. Anil Kapoor marka wuxuu yidhi Paresh Rawal kow, Anil Kapoor wuu diiday Welcome 4 inuu sameeyo iyo Welcome to the Jungle. Laakiin Welcome 4 markii uu yidhi aniga Saajid ii soo sheegay, ha iyo maya laba ma dhihin. Laakiin Paresh Rawal markuu i yidhi waxaan rabaa in wax yar filimkan aad noo macaysid, sababtoo ah kii horeba adigaa macaysay Anil Kapoor. Anil Kapoor Welcome, Welcome 2, Welcome 3 inta buu wuu maceeyey.
Intaba wuu maciyey. Marka Anil Kapoor wuxuu yidhi meesha uu soo galo ninkan lagu magacaabo Paresh Rawal, aniga waa aan ka dambeeyaa filinkaas hadda la samaynayo. Paresh Rawal wuxuu yidhi waxaan ballan qaadayaa in isla sanadkan gudihiisa aan soo saari doono, waa haddii Saajid uu diyaar u noqdo. Marka meel walba way jiraan, hebel iyo hebel yaa taageertaa adiga yaa. Marka ninkan jawaab buuxdaa la siiyey. Waxaa la yidhi qof walba boos uu leeyahay, booska uu leeyahay Shaaruqaan Amiir Khan ma matali karo, booska uu leeyahay Shaaruqaan Amiir Khanna Shaaruqaan ma matali karo, Salmaan Khanna ma matali karo. Qof walba booskiisa ayuu leeyahay. Ha isku dayin, uu yidhi, dadka inaa isku dishin. Maxay hal film isla sameey waay? Ma adigaa sameynaya qarash, ma adigaa bixinaya, uu yidhi. Hadda anigaa ku ballan qaadaya saddexdooda inay film ku sameeyaan. Ema aniga qarashkaas ma hayo. Maxaa kaa soo hadalsiiyo saddexdooda oo tiri maxay film u sameey waayeen? Directoryaasha ma camoolaha ma dhagoola, uu yidhi. Qof walba waa ogyihiin saddexdood in film laisugu keeno ay aad u wanaagsan tahay. Ayagan ka warsugayna ay dheheen. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.